Maamulka Somaliland ayaa 35 sano kadib waxa ay aqoonsi ka heleen Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in Somaliland ay u aqoonsan doonaan haatan iyo wixii ka dambeeya dal madax bannaan, islamarkaana si gaar ah ay u ixtiraami doonaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku tilmaamay aqoonsigani inay tahay mid taariikhi ah, sidoo kalena maanta dadka reer Somaliland riyo muddo dheer ay ku riyoonayeen uu isagu u rumeeyey. Bal heshiiska, bal aqoonsiga iyo qaabka ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro oo khadka si toos ah koolka ugu jira, islamarkaana ay wax ku kala saxiixeen. Waayahay, qaabkaas ayuu aqoonsigii maanta u dhacay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. 30 iyo dhowr sano oo madaxweynayaashii isxigxigay ee Somaliland soo maray mid walba uu markaasi ku taamayay ama dadaal ku bixinayay sidii aqoonsi oo ugu keeni lahaa Somaliland, islamarkaana si toosa ay uga go'lay Soomaaliya. Ugu dambayn Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku guulaystay in Israa'iil uu markaasi aqoonsi uga helo Somaliland. Sidoo kale, sida aad muuqaalka ka arkaysaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku casuumay casuumaad rasmi ah uu u fidiyey, sidoo kalena maalmaha inagu soo aadan uu u duuli doono Tel Aviv madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasina heshiisyo waaweyn ayaa lagu gaari doonaa oo lagu kala saxiixan doonaa, sida wararka dhanka madaxtooyada Somaliland ka soo baxaya ay sheegayaan. Taniya maanta ilaa xalay maamulka Somaliland ayaa ku howlanaa qaabkii ay u soo dhoweyn lahaayeen aqoonsigan Israa'iil ay u fidisay, iyada oo sidoo kale guux ballaadhan laga dareemayay ilaa maanta gelinkii hore, taas oo xafiiska uu ku howlanaa Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena shaqaalihii maanta oo Jimco ahayd oo inta badan shaqaaluhu ay fasax ahaan jireen loo diiday fasaxaas, sidoo kalena lagu wargeliyey in ay soo xaadiraan. Dhammaan warbaahinada caalamka ayaa caawa tabinaya aqoonsiga Somaliland, waxaana la leeyahay Somaliland Israa'iil ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee u aqoonsada waddan madax bannaan. Geesta kale, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintani ay dhabarjab xoog leh ku tahay ayaa waxa ay markaaba iskugu yeereen golaha wasiirada kulan deg deg ah oo Xamse Cabdi Barre markaasi uu shir guddoominayo. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkan waxa uu daaran yahay sidii markaasi iyagana ay war u soo saari lahaayeen ku aadan aqoonsiga Somaliland ee markaasi Israa'iil ay ku dhawaaqday. Lama garanayo xilligan aan duubayno, inkasta oo shirka uu socdo, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saari doonaan waa mid aad loogu dhegtaagayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan caynkee ah ayay qaadan kartaa? Maxaa la gudboon xilligani? Ma dagaal ayay ku qaadi doontaa Somaliland, mise dhanka hawada iyo waxay kala dagaalami doontaa geesas kale oo markaasi ay dhaqaale ka heli jirtay ama wax ay u soo mari jireen? Waayahay, aqoonsiga Somaliland xilligani dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda gobollada kala duwan ee Somaliland iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkaasi waxaa loogu mashxaradayaa oo lagu dabaaldegayaa in 35 sano kadib maanta aqoonsi ay heshay Somaliland, taas oo ahayd shakhsi kasta oo Somalilander ah inuu mar un arko Somaliland oo markaasi aqoonsi heshay. Balse waxyaabaha cajiibkaha ee lala yaaban yahay ayaa waxay tahay Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland muxuu u soo kordhinayaa? Maanta Imaaraadka Carabta ama Maraykan haddii ay aqoonsan lahaayeen Somaliland, si weyn ayaa markaasi shucuurta dadka ay isku wada bedeli lahayd. Laakiin Israa'iil oo la og yahay dhibaatada dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin ay ku hayso iyo danaha hadda ay leeyihiin, oo la wada og yahay in Somaliland ay rabaan in malaayiin Falastiin ah oo iyagu ay barakiciyeen islamarkaana dhulkii ay ka qaateen in la keeno, sidoo kalena Somaliland lagu qanciyo in lacago markaasi lagu siiyo iyo dhaqaalo gooni ah, ayaa maanta tan ay tahay mid Somaliland ceeb ku ah. Israa'iil oo la og yahay muslim nacaybka ku jira iyo qaabka cunsuriyadda leh ee dadka muslimiinta ah ay ula dagaalamayaan, maanta reer Falastiin maxay dareemayaan marka ay arkaan reer Somaliland?
Oo dabaaldegaya, islamarkaana calanka Israa'iil kor u babinaya. Haddaba wax walba waxaa go'aamin kara ayaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadana go'aano culculus soo saari doonta goor dhow oo aan dheerayn, iyaga oo sidoo kale haatan gorfaynaya xaaladan iyo qaabka ay u wajihi lahaayeen, iyadoo isku dayo hore oo ay kaga hortegayeen ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland ay ka fashilantay, islamarkaana waxba ay u suurageli waayeen. Laakiin haatan warka ka soo baxaya ama laga sugayo ayaa ah mid aad loogu dhegtaagayo, aanan la ogeyn waxa uu noqon doono. Laakiin waxaa la leeyahay kolley go'aamo culculus ayay soo saari doontaa, maadaama Somaliland oo Soomaaliya weli ka tirsan, islamarkaana dalalka caalamku ay u aqoonsan yihiin in qayb ka mid ah Soomaaliya ay tahay, ay maanta heleen mid ka mid ah aqoonsiyo dalalka dibadda ah oo weliba markaasi Yuhuudda ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la leeyahay oo dhanka wararka dhanka madaxtooyada Hargeysa ka soo baxaya qaarkood ay sheegayaan in aqoonsigan ama Israa'iil ay tahay wadanka ugu horeeya ee markaasi aqoonsiga ku dhawaaqay, balse ay wadada kusoo jiraan dowlado kale oo aad u badan, balse lama sheegin wadamadaasi kuwa ay yihiin. Wadamo kale oo badan ayaa la leeyahay iyagana maalmahan iyo toddobaadyadan waa isku xigxigaan oo waa ay ku dhawaaqi doonaan. Tan ayaa ah mid walaac xooggan ay ka muujinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo in muddo ahaba wadamada kale ee caalamka iyo reer galbeedka ka hortaagnaa in aysan heshiis gaar ah la gaari karin maamulka Somaliland, oo ay u aqoonsan yihiin ama ay u arkaan in maamul ka mid ahaa Soomaaliya uu yahay, balse markaas iyaga ay ka dhex taagan tahay isfaham waa siyaasadeed. Haddaba ee daawadayaal, aqoonsigan Somaliland ee Israa'iil maanta ku dhawaaqday ayaa ah mid dunidu si weyn caawa ay u hadalhayso, islamarkaana meel walba laga tabinayo. Warbaahinada reer galbeedka ayaa aad u tabinaya iyo weliba kuwa Carbeed, iyada oo weliba aad markaasi loo wareejinayo muuqaalka markaasi laga helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khadka telefoonka si toosa markaasi ugu wada jira, sidoo kalena halkaasi uu ku saxiixayo ninka la yidhahdo Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iile, in uu u aqoonsan yahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay u hambalyeynayaan shacabka reer Israa'iil. Haddaba Israa'iil marka aad maqashaan waxaa idinku soo dhacaya xasuuqii Falastiin, Gaza wixii ka dhacay, burburkii dadka muslimiintaha loo geystay oo weli haatan sii socda, isla markaana ay rabaan Israa'iil in gebi ahaanba aan la arag dad muslimiin ahaa oo markaasi si markaasi rasmiha u dega ama ka soo kabsada burburka iyagu ay u geysteen sanadadii lasoo dhaafay. Haddaba ujeeddada ay leedahay Israa'iil ayaa waxa ay tahay dad ay markaas iyagu barakiciyeen, guryahoodii ay ka burburiyeen, qaarkood iyaga ay gacanta ku hayaan, in loo soo wareejiyo dhanka Somaliland, halkaas oo lasoo dejin doono malaayiin. Waa sida heshiiska ama ay sida ay rabaan in ay ku heshiiyaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isaga si rasmi ah ugu casuumay in Cabdiraxmaan Ciro uu si deg dega u imaado Tel Aviv, islamarkaana arrimahani ay gorfeeyaan, dhammaystiraanna heshiisyada markaasi la isla gartay ee sida hordhacaha markaas khadka telefoonka ay ugu wada gaareen. Haddaba daawade, sidee ayaa u aragtaa in Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay? Dowladda federaalkase maxay uga dhigan tahay arrintani? Maxay qaban kartaa ayaa isleedihiin? Sidoo kale shacab weynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland oo mararka qaar laga muujinayo rajo ah in dib looga heshiin karo arrimaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex yaalla, maanta rajo caynkee ah ayay leeyihiin? Saamayn intee la-eg ayay shacabka ku yeelan kartaa? Maamulka Puntland ayaa ah kuwa iyagana inta badan aad ugu ololeynayay in Somaliland ay aqoonsi hesho, qaarkood ayaa u hambaliyeeyey Somaliland ayaa Puntland ayaa laga dareemayaa, maamulka Puntland ayaa laga dareemayaa in si weyn markaas iyagana ay ugu faraxsan yihiin una hambalyeynayaan in la aqoonsado Somaliland, islamarkaana Israel maanta ay aqoonsi ka heleen. Puntland oo muddooyinka u dambeysayba ay iswateen Somaliland ayaa ah Kuwa u janjeera dhanka Somaliland, kuwaas oo aad ugu bogaadinaya kuna faraxsan kuna mashxaradaya in caawa ay aqoonsi heleen. Si weyn farxad ayaa looga dareemayaa gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo iyaga haatan iyo wixii ka dambeeya isku arkaya dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Hase yeeshee lama garan doono waxa isbedeli doona iyo sida ay xaal uu noqon doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana go'aamada ay soo saarto waynu ka warsugi doonaa. Nabadgelya, saaxiibayaal.